Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii Khaatumo SSC ee Cali Khaliif Galaydh ku xigay, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cabdulaahi Caananuug, ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Hargeyso, wuxuuna isku dhiibay maamulka Somaliland ee gooni u goosadka. Ninkani waxaa la sheegay qabiil ahaan in uu ka soo jeedo beesha Dhulbahanta, gaar ahaan Naaleeye Axmed. Maalmo ka hor niman dhallinyaro ah ayaa ayagana furimaha hore gaadhi kala goostay, waxayna u galeen ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Og. Ayagana waxay u dhasheen beesha Naaleeye Axmed. Ma wax khilaaf ah oo maamulka Firdhiye iyo beesha Naaleeye Axmed u dhexeeya ayaa jira? Maxay tahay sababta siyaasiyiinta Naaleeye Axmed iyo dhallinyaradooda askarta ku jirtay ee qalasyada loo yaqaanay ee furimaha hore weligood aan laga waayin in ay isku dhiibaan maamulkii Somaliland? Sidoo kale wasiirka madaxtooyada Somaliland, ninka lagu magacaabo Khadar, ayaa bilo ka hor wuxuu sheegay in ay ku guda jiraan magaalada Laasacaanood iyo maamulka Waqooyi Bari kala furfurna ay wadaan, dad kala shaqaynhayana ay u joogaan magaalada Laasacaanood oo ay ka mid yihiin dad mas-uuliyiin ah. Hadalkii ma moodaa in uu hadda soo baxay, runna uu noqday? Bal wax yar Khadar maalinka hadalkaa uu lahaa ee uu leeyahay arrinkaa waxaan rabnaa in aan ku guulaysanno, waana ku guda jirnaa, kala furfurkiina waan wadnaa, waxaadna arki doontaa Somalilanoo dib iskugu soo wada laabatay oo midowday, asagoo leh. Bal wax yar hadalkiisa horta aan yara fiirino.
Walaalkeen Wabaru soo noqday ee uu maanta inoola joogo ayay kuwa Laasacaanood joogaanay noogu imanayaan, waana ka shaqaynaa. Haddana waa laga shaqeeyaa, cid xukuumadda ka mida baa ka shaqaysa, maxaan ku idhaahdaa, dad badan baa inagala shaqaynaya, waa inoo imanayaan xilligeeda haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Somaliland oo wada jirta oo meel wada socota oo horu martay waa himilada madaxweynaha.
Hagaag, maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaad moodaa hadalkan Khadar uu leeyahay in uu dhawoobay, kala furfurkeena waxaa weeye uu si toosa u soo baxay. Marba haddii aan aragnay siyaasiyiin magac iyo mugba ku lahaa dhinacaa iyo beesha Dhulbahante, xilalla ka soo qabtay, raggii Khaatumo usoo halgamee soo dhisayna ka mid ahaa asalkii hore, madaxweyne ku-xigeenna soo noqday, in maanta uu isa soo dhiibo oo Hargeysa uu ka soo dego. Sidoo kale saraakiishii iyo askartii furimaha hore ka dagaalamaysay inay qoryo intay la goostaan iyo gawaadhi ay u galaan ayagana ciidamada Somaliland, taasi waxay ku tusisaa in maamulka Firdhiya uu u muuqdo mid dabada sii furanaya. Gebi ahaanba mid dabada sii furanaya ayuu maamulka Firdhiye u muuqdaa. Ma laga yaabaa in maalmaha kale ee fooda nagu soo haya in la arko siyaasiyiin kale ama saraakiil kale oo ayagana baxsaday, Somalilandna u galay? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa shiki laga muujinayey, fartana lagu fiiqaayey gabadha lagu magacaabo Fahiimo Quuje oo Firdhiye ka hor imaatay. Dadka qaybo ka mida waxay lahaayeen waxay u janjeedhaa ama ay rabtaa in Somaliland dib loogu noqdo oo lala midoobo. Arrimahaas miidiyaha ayay ku jiraan oo Fahiimo farta ayaa lagu fiiqihayaa. Sidoo kale aabbaheed Yuusuf Quuje oo asagana jenaraal ah, asna farta ayaa lagu fiiqihayaa oo waxbaa la sheegsheegahayaa, waxbaa la sheegsheegahayaa. Marka xaaladda maamul goboleedka Waqooyi Bari marba hadday imaatay goosasho oo siyaasi uu goostay kana degay Hargeysa, askari uu goostay kana degay Hargeysa, marka hore waxaan ogeyn shacab inay baxsan hayaan oo dhinacaa iyo nimanka u galhayaan. Maxaa kala caydhinaya maamul goboleedka Waqooyi Bari oo kala wada? Waan falanqayn doonaa. Firdhiye soo oba muuqdo arrinkan haddii uu wax ka qaban waayo inay waddo ay ku furanta. Bahallaha la dhaho idaha, ma taqaanaa idaha? Idaha markaad adhiga soo arooriso oo la horo, hal xaboo ka mida idaha haddii ay baxsato, ay waddada qabatoy, booddo, xagga ceelka u baxsato, dhammaan wixii ida ahaa 100 lahaa dhannaadaana lama celin kara, way baxsanhayaan. Dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen Dhulbahante oo intaa is adkeeyey oo bannaanka joogay wuu dadaalay, wuu dadaalay ayay lahayn. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku eedeeyaan inay aada u samir xun yihiin oo in dulqaadkoodu uu aad u yaryahay, durbaba inay kala cararaan. Waxaad moodaa wixii uun laga sheegahayay inuu hadda ku soo baxay beesha Dhulbahante. Maamulkiisna in kaste oo mashaariicdii iyo dhaqaalihii Xasan Gurguurta uu ka hor istaagay, Firdhiyana Xasan Gurguurta uu sacabatumahayo oo uu ku leeyahay waxaa weeye maamullo annaga naga horreeyey arrinkan oo kale ku dhacday, lacagta waxaa weeye loo diiday markay cusbaayeen ee kadabkood masugayaal eena noqonin, aan iska sugno, mashaariicna way inoo soo socotaa, sida meesha macallimiinta lagu tababaro iyo meelo kale waxweye waxbarashada ayaa inoo furmi doone. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa Laasqoray dekadda in laynoo dhisi doono, Turkiga uu dhisi doone, aan iska samirno ayuu dadkiisa waxaa weeye ku maanweeliyaa. Dadkuna sababta ay hadda u kala cararhayaan, kow waxaa kaa inay ciidamadu mushaar la'aan ay yihiin oo ay saa u kala cararahayaan. Maamulkuna dhaqaalo uu ciidamada ku kabo oo waxaa weeye mushaar uu ku siiyo ma uu haysto. Meeshii kab laga sugahayey ee la rabay inay kaalmeeyaanna dowladda federaalka ee Xasan Gurguurta ayay ahayd, ayadana albaabada ayay ka xidhatay oo waxaa weeye waxay u haysaa wax la dhaho madisho ma noolayso. Afka unbay waxaa weeye wax ooga sheegaan, markay u imaadaanna way u qoslaan. Firdhiyana waa la soo dhoweeyaa, casumad iyo hilibgeel baa la siiyaa, waana loo qoslaa oo dhabarka ayaa laga taabtaa, balse hadalka wax dhaafsiisan oo waxqabada looma sameeyo maamulka. Marka ciidamadu mushaar ayay waayeen, saasaana keentay in qaybo ka mida ciidamadu ay goostaan. Siyaasigan sababta maxay tahay uu isku soo dhiibay talow? Siyaasiga laftiisa muu gaajooday, misene waxaa weeye waa nin la shukaansaday, mise wuxuu u arkayba Somalilaanta Yuhuuddu ay aqoonsatay inay dal noqon doonaan, oo uu u arkay ninkii ka hadhaa waxaa weye Somaliland oo la aqoonsaday inuu ka hadhay dhaxal adoogii. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaad moodaa food qalaallo inay soo food saartay, kala dhuumasho in ay bilaabeen. Waxaana laga cabsi qabaa oo wadnaha farta lagu hayaa, dadkuna ay saa waxaa weeye gooni ugu dhowrahayaan in kuwa kale oo siyaasiyiina ay baxsan doonaan oo ay tegi doonaan oo ay isku dhiibi doonaan dhinaca iyo maamulkan waxaa weeye Yuhuuddu garab iyo gacalba ka raadsaday. Maa laga cabsi qabaa inay dhankooda waxaweye u baxsadaan. Maamulka Waqooyi Bari curdan way curdan, dhaqaalana ma haysto, mashaariic iyo kaalmo inaba ha yaraatee wax meel kale ka soo gelaya ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay maamulku inuu samro dadkiisu. Sidoo kale Firdhiya waxaa looga baahan yahay dhaqdhaqaaq in uu sameeyo, balse xaaladda waxaad moodaa in ay tahay mid iska dansan maamul goboleedka Waqooyi Bari, wax dhaqdhaqaaqana uun ka jirin, dadkii reer Waqooyi Barina ayba kala dhuuban hayaan oy u arkeen gooni ugoosadka inay xoogow ay ka helayaan shaaha ay ku cabbaan. Dhulbahantow, waxyaalihii laydinku eedeynaya samir xumadaha iyo dulqaad yaridii unbaa haddana idinka muuqata in maanta madaxweyne ku-xigeen maamulka Khaatumo ka tirsanaan jiray inuu baxsaday, saraakiil qalasyo ahaayoo geesiye ahaana ayagana inay baxsadeen. Xaaladdu ma fadhido, waxayna taagan tahay allow sah.